Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxa uu magaalada Diridhaba ku dhashay sannadkii 1947-dii, 27-kii bishii Nofembar. Hadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana talada dalkaasi loo doortay sannadku markuu ahaa 1999-kii, xilligaasoo uu xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey, marxuum Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo Jabuuti madaxweyne ka soo noqday tan iyo markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay waddanka Faransiiska sannadku markuu ahaa 1977-kii. Dabayaaqadii 1960-meeyadii, Madaxweyne Geelle waxa uu u guuray waddanka Jabuuti ka hor inta uusan dhammaynin dugsiga sare. Kadibna waxa uu ku biiray biliiska waddanka, isagoo oo noqday sarkaal sare. Kadib wuxuu noqday madaxa booliska qarsoodiga ah iyo madaxa golaha xukuumadda ee xukunkii Abtidoon. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la kulmay madaxweynihii Maraykanka ee George W. Bush bishii Janaayo 21-keedii sannadku markuu ahaa 2003-dii. 4-tii bishii Febraayo 1999-kii, Madaxweyne Guuleed Abtidoon waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiisan doono wakhtiga doorashooyinka soo socota iyo shirweynihii aan caadiga ahayn ee xisbiga ee waddanka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 2010-kii Madaxweyne Geelle dhowr doorasho oo soo dhacday waxa uu ku qanciyey golaha qaranka ee Jabuuti inuu beddelo dastuurka qaranka oo isagoo oggolaanaysa inuu istaago muddaxileedka saddexaad ee madaxweynenimada waddanka Jabuuti. Geelle waxa uu ku guulaystay 80% codadkii la tiriyey. Human Rights Watch ayaa su'aalo xilligaasi ka keentay in doorashada loogu yeedhi karo cadaalad markii hogaamiyaasha mucaaradka laga xayiray ilaa iyo laba jeer goobaha codbixinta, sida ay sheegtay. Muddo 23 sano ah ayuu Ismaaciil Cumar Geelle xukumayay dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin shacab ay tiradoodu dhan tahay, sida BBC-du ay sheegtay, 1 milyan oo ruux. Balse hadda waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka ka tegi doono sannadku marka uu noqdo 2026-ka. Waraysi gaar ah uu BBC-da siiyey Ismaaciil Cumar Geelle waxuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dawladda, mucaaradka, sicirka nolosha, kobaca, halista kooxaha jihaadoonka ah, xidhiirka ay Jabuuti la leedahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle waddankiisa wuxuu buundo uga dhigay, sida waraysigan lagu sheegay, ganacsiga ay dowladda Shiinuhu la wadaagto qaaradda Afrika. Sidaasina waxa uu ku noqotay Jabuuti marinkeeda cusub. Balse dadka ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle waxay maamulkiisa ku qeexeen mid shacabka muquuniya oo ka hor istaaga waxyaabaha ay xorta u yihiin. Waryaha BBC-da ee Nicholas oo waraystay madaxweynaha Jabuuti waxa uu u sheegay inuu xilka wareejin doono sannadku markuu yahay 2026-ka, oo ku beegan markaay dhammaato muddo xileedka hadda uu madaxweynaha ka yahay. Taasi ayaa ka dhigan in Geelle uusan mar kale isu soo istaagi doonin tartanka doorashada ee madaxweynenimo ee waddanka Jabuuti.